Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweyne siin salaamni meel walbo caalamka sin kashal sugantaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiga leh markaasi kiyaale ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii aniga warbiximaha caalamka kashalkooyan ayaa la deeriyay. Warbixinta toddobaadkan ay si toosiina soodsi doonya anigoo ah Mukhtaar America iyo Wararka toddobaadkan aniga siinka targalinaya may kamid ee
Madiine Ibraahim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u jabiyeen laba baabuur oo qaraxa bay wateen. Labadii baabuurba laba mujaahid baa gubay oo qoriga loo yaqaano baasuukaha ku dhuftay. Labadiiba waxay ku baabeen goobta iyada ahayd. Khasaare kale nama gaadhin, iyagiina waa jabeen. Tiro aad u badan oo lala yaabana meeshiiba meydkoodu bannaanku daadsan yahay.
Ciidamada Jubbaland ka howlgalooyan iyo ururka Al-Shabaab iyo dagaal culus dhexmari.
Bulshadii iyo sukujiidan ama ka dhaladan ina ka dhibaataysanayaan magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada Gosha, gaar ahaan tuulada Araare, Muuse Xaaji, Sunguuni, Malayley, Giibey, Baarka ilaa Wilkoy ilaa Singaleer.
Mada dagaalada ka dareeran ee Jubbooyinka dadka sakabarkay ayagoo markaasi cabasho banaanka sandhikadan ayaa ku sugan yahan magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya.
Qurbajoogta reer Shiile iyo ama infidiyeena taageero dhalinyaro ku nool magaalada Kismaayo.
Cabashooyin xoog leh iska jiraan ayaa sakaweerooyin ciidamada ku-xulgalooyin Jubbooyinka xirada 43aad, kuwaasoo ku sugan yahan xirada Sanguuni ee dalkaasi Soomaaliya.
Lasoo dhaafay iyo koronto la-aan ka dhiidi xeryaasha qaxootiga Dhadhaab dalkaasi Kenya.
Marka lamaad ayaa culimada Soomaali Bantu ku sugan yahan dalkan Maraykanka ayaa enesco coen khudbad iyo muxaadaro ayagoo markaasay kala duwan ku wacyigeliyooyin dadweynaha caalamka kashal sugan yahan, ayadoona ku sugan yahan magaalada Portland, Oregon ee dalkan Maraykanka.
Warkaasi war lamid ayaa siin hayna, balse qadar yar oo xayeysiina.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Haddaba maynata balantayna maywa SBTV. Khadarkaas oo adeega bulshada haddii anaga heganka sii gudubna may gudagalaane barnaamijka SBTV, kaasoo anaga toddobaadkan ka dhikadaana daawadayaal ayaa may kamid ee qayla dhaanta ayaa sakaweeroyta iyo cabashooyin ciidamada frontada ee fadhiyaan xirada 43aad oo ku howlgalooyan deegaamada sayto Sanguuni, ayadoona markaasay ka cabadooyin hub la-aan iyo markaa in dowladda markaa afaarasho dhanba kabati. Bal haddaba dadka aramaha ama barnaamijyada SBTV falanqeeya ayaa siin ka targalnay, mayna kadaysan doontana wararkeena aan kada dambeeya. Balse intaasay may ka horeysiye wararka caalamka oo ninsaaf jaraw wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale. Wadooyinka Asmara ayaa lagu xiray calanka Soomaaliya booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa darteed. Madaxweyne Farmaajo ayaa 3 maalimood oo maanta ka bilaabanaysa joogi doona magaalada Asmara.
Boqolaal dad ah oo luxaya calamada labada dal iyo sawirka madaxweyne Farmaajo ayaa jooga hareeraha wadooyinka Asmara. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga iyo xasilooniga gobolka iyo xasiloonida gobolka. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo booqdo Eritrea tan iyo markii uu dalkaasi madax banaanidiisa ka qaatay Etoobiya sanadkii 1994-tii. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turk ayaa maalinimadii Khamiistii ahayd cambaaraysay weerarkii ay Xuutiyiinta Yeman ku qaadeen markab shidaal oo laga leeyahay dalka Sacuudiga. Waxaan cambaaraynaynaa weerarkii lagu qaaday laba markab shidaal oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya, kuwaasoo marayay marinka Babel Mandeb, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo tillaabooyinka noocaas ah oo khatar gelinaya amniga badda, waxaana laga yaabaa in ay sii kordhiso xiisadaha hadda ka jirta gobolka, ayay wasaaraddu raacisay. Arbacadii ayay ahayd markii ay jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen taageerada ka haysata Iiraan ay weerar gantaalo ah ku qaaday laba markab oo siday shidaal lagala lahaa dalka Sacuudiga, iyadoo uu dhaawac yar ka soo gaaray mid ka mid ah maraakiibtaasi oo lagu magacaabo Dhammaam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay barnaamijka bandhiga baahida cayaaraha dalka ayaa khudbad uu jeediyey kumanaan ruux oo isugu soo baxay garoonka Wiish degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxa uu ugu hadlay horumarinta waxbarashada iyo ciyaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay aqoon-yahanadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii isku howlay horumarinta waxbarashada dalka xilliyadii ay adkayd in lagu dhiirado fulinta barnaamijyo bulshada lagu horumarinayo, in dowladda uu aqoonsan yahay ayna ku leeyihiin sharaf iyo abaal, hase yeeshee weli loo baahan yahay in la tayeeyo waxbarashada dalka. Cid walba oo kasoo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badnayd waxa aan u haynaa sharaf iyo abaal, dalkiinana waxa aad ku leedihiin karaamo. Kuwa shahaadooyinka ka soo qaatay iyo kuwa hadda dhiganaya, waxa aan idin sheegaynaa in dowladdiinu idin aqoonsan tahay. Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka waxaa laga doonayaa in ay sii horumariyaan tayada waxbarashada waddanka si aan ula tartamo dunida inteeda kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa adkeeyey doorka ciyaaraha ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo soo celinta kalsoonida dhalinyarada, isaga oo sheegay in xukuumaddu ay bahda ciyaaraha dalka siinayso xushmadda ay mudan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Xasan bin Xamsa Asad Haashim, safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Safiirka Qatar ayaa gudbiyey salaan uu ka siday wasiirka uu ka socotay Wasiir Axmed Cawad, halka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya salaan u diray wiilkiisa Sheekh Axmed Maxamed.
Kaasna may ahaay wariyaheena Cabdirasaaq Kaahiye, warka niinso afjaraay.
Intaasna maynin kala socdo itana daawadayaal telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha markaasi Tokyaal ee dalkan Mareykanka. Magaalada Kismaayo haddii aniga gudubno ayaa may kaheloyne ciidamada ku-xulgalooyan deegaamada Sanguuni iyo kuwa Al-Shabaab ayaa weerar culus ka dhexmaray deegaamada Sayto Sanguuni. Warkan faahfaahintis ee nin haye wariyeyna Yuusuf Daabya maninka suuramo Kismaayo.
Ciidamadan oo iskiinka jiran kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo weerar xoogan hiraabtan kila kulumen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo damacsanaya inay kala wareegaan saldhig militari oo ku yaala deegaanka Baarka Sanguuni oo 50 kilomitir injire magaalada Kismaayo, meelaas oo ku sugnaayeen ciidamada xerada 43aad ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab iyo weerarkan kusoo bilaabeen saddex gaari oo lagu soo buuyey waxyaabaha qarxaaw, kadibna may daba dareeray ay israsaaseen xoogan oo dhexeeyay labada dhinac, taas oo dareerayti ku dhowaad hal saac bar. Dagaalkan iyo sababay khasaare iskiinka jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaari lamada dhinacba, iyadoo saraakiil ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo roogeen goobta ka dhiyay weerarkan hiraabtan oo xaqiijiyeen telefishinka caalamiga SBTV in 87 askari oo ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab laga dilay goobta. May kale oo beeniyena in xerada ciidamada ku sugnaayeen oo kiyaalta deegaanka Baarka Sanguuni Oo markaasi la wareegeen ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamo aadan fara badan yahna deereen goobta, kuwaas oo ahaayeen gurmud degdeg ah oona horhaayan ahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Mayna la aragaaye diyaaradaha dagaalka oo duqeyn jeysadaayeen kooxda Al-Shabaab meelo iyo markaasi ku dhuumaalaysadooyan, kadib markii iyo sogal waayeen xerada ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo hadda may ku sugan deegaanka Muuse Xaaji oo 9 kilomitir injirta degmada Jamaame. Dhinaca kale iyo may sheegadana ururka Al-Shabaab in iyo meelaska dilan 27 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u jabiyeen laba baabuur oo qaraxa bay wateen, labadii baabuurba laba mujaahid baa gubay oo qoriga loo yaqaano baasuukaha ku dhuftay. Labadiiba waxay ku baaba'een goobta iyada ahayd, khasaare kale nama gaadhin, iyagiina waa jabeen. Tiro aad u badan oo lala yaabana meeshiiba meydkoodu bannaanku daadsan yahay. Xogogaal baad u tihiin, dhaawac waa ka qabannay, kuwa nool noolna waa ka qabannay, waana la wadaagi doonnaa saxaafadda si buuxda haddii Ilaahay idmo. Dib baan u qaadnay, hadda goobtii hore ee furintigaannu joognaa, waad u jeeddaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno iyo ummadda Soomaaliyeedba inay yihiin fulayo aan waxba iska celin karin, aana rajaynayna maalin dhow dowlad goboleedka Jubbaland dhulkeedao dhan inaan ka saarro shayaadiinta muxuu ahaye ku soo duushay ee qaaradaha adduunka iskaga timida dembiilayaasha.
Wariye Yuusuf Taabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Deegaamadaas dagaalka ka dareeran iyo kisa ka barkacna mayrogaana magaalada Kismaayo, dadkaasna dhib xoog leh ka hay sida magaalada Kismaayo. Warkaasna aynin haya wariyaheena Yuusuf Taabyambe.
Kadib markii iyo badadan qalalaasaha markaasi indhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsadoodan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dad badan kusoo barakacay deegaanada markaasi kulolomooyan lamadaasi dhinac, iyadoo dadkaasi markaasi kusoo barakaceen deegaanadaasi soo gaareen deegaanada Buulaguduud iyo gudaha magaalada Kismaayo, halka dadka markaasi soo gaareen gudaha magaalada Kismaayo oo kusoo kordegeen dad hadaytayba gudaha magaalada Kismaayo barakacanka ahaay. Dadkan iyo laka muujiyooy walaac aad u muuqdo, kaas oo markaasi in adkaysada ayan odayaasha kasoo jeedan beelaha Soomaali Bantu ee ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo. Waa kan Cabdulaahi Shacabdi oo baaq ndirooy dhammaan markaasi intii muslimiin ah, qurbo joog iyo qorax joogba, si markaasi kaalan ankajaysadan oonan soo caawiyaan walaalnyojo oo kusoo barakeen deegaanadii markaasi ka dareeran dagaalada oo daaytay horena iyo un kusoo barakeen fatahaadaha markaasi la kufuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaali Bantu meel kasta oo roogan, ma insheego rabe maanta bulshadii iyo sokojiidan ama ka dhaladan ina ka dhibaataysanayaan magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada Gosha, gaar ahaan tuulada Araare, Muuse Xaaji, Sunguuni, Malayley, Jiibey, Baarka ilaa Wilkoy ilaa Singaleer. Deegaanadaas shacabkii deganaayeen maanta may kala faasniyeena dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ka sugan yahan saacadan silaadaloyna waqtigii iyo koyan ilaa maantana mayn maleeyayo cid walan qabatina aan jirayna. Haddii ahaan lahay mas-uuliyiintii qurbo joogto, dadkii hadday deegaanadan deganaayeen walan qabadaan ilaa saacadan walsan deersina. Community hadda sheekan walan qabadi male, hay-ad walan qabati male. Dadkaas deegaanadaas ka koyan ana siintiri eed eedan rafaadsanyahan. Weliba la arag kar haddii baahan hataa ina la kulmiyo la siiso duubkan ma aha nina iska sheegada iyo walahaas kula dhaho ma dadkana isla fadhina waa guddiga qurbo joogta shaqeeyay deegaanadan Jubbaland, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkaas ila hadalo waa Cabdullaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan. Meeshin sheego rabe Soomaali qof walbo Islaam eh ama Muslim eh on dhaladii Soomaali Bantu ama dadkaas deegaanada degaayanka danqadow, meeshin sheego rabo dadka deegaanadaas anaad siintiri kooyan inaad dhibaataysanyan, gaar ahaan Araare, Muuse Xaaji, Sunguni, Malayley, Jiibey, Baarka, Singaleer, intaas tuulo dad yo dhibaataysanyan walqabadnan baahanyan. Nin alla ninkii mas-uul ay ka danqadow oo beelaha Jirir Weyne ama Soomaali Bantu meel kasta roogtan, nin walba kolley ama reer Araara ninaan ka maqanya, reer Sunguni ninaan ka maqanya, reer Malayley qofka ka maqanya, nin walba qaraabadaas wareysado. Dadkaas eedan dhibaataysanyan walqabadaan baahanyan.
War haddii un walaal ayna oo Islaam aynan isgargaarana, dadkas maanta walqabad aan baahanyan. Qodobka markii lagu gudubo, qodobka kalena dareensantan beryahan waa wixii dagaalada ka socda. Hawsha dagaaladana ma baahanta inaan media laga sheego, balse laakiin may rabnee wa khaasatan dadka hadda dhibaataysan yihiin deegaanadaas kasoo qaxin rafaadsanyan dadkan way walqabad aan baahanyan. Nin walba muslim ay ama mas'uul ay meel kasta roog may ka codsadaan dadkas wallan qabado insha Allah.
Sidoo kale ay meel ku warame Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow ah mid ka mid ah mas'uuliyiinta odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaali Bantu oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, mayna baaqan diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si markaasi kaalin ka jeysidan dadkani kusoo barakaceen deegaanjo. Sidoo kale may kale oo umbaaqay hay'adaha samafalka, dadka qurbo joogta ah iyo cid walba markaasi oon damqadaas ummadani markaasi kusoo barakacday deegaanjo oona maanta ku sugan yahan gudaha magaalada Kismaayo oonan haysatayna hooy, hunguri iyo daawo.
Dhammaan intii muslimiin ah oo clipkan deeri doono oo Soomaali Bantu mise Shambara mise Jareer Weyne, si aan fahmaasaan intii ka dhalatii Jubbooyinkan, dadkan masaakiintan marka horena maysa barkiyey b lama ola kulanti mar maysa barkiyey biyogi iyo kagabadooyan oo dhanka beero kasho bii kasa beray oo bilata qaarsho bii galay buuro iyo saarayaan, haddana habada ka bilaaway lamaas codaas wada keenan dadkii Kismaayo siiyo koyan wal hayd oo garab ruugsti iyo wal hadda oo la dhahaa garuub oo mase gacan dawladda hanagato dhinigii hanagato wal hadda qof gacantiyo oo korseedi mase halkan ay dhahay ma jirta. Inakas amnijo nadiif way Kismaayo roogan, hooyna ma haysadaan, wal iyo amaana ma haysadaan, iyo saan ay dharaantiyo ayaa koyan jiif iyo hooy iyo wal iyo haysadaan mal. Marka dadkaas gargaar aan baahanya, samafalna ma lahan, hayad korseeteed ilaah umi ma jirta.
Samafal male.
Haddee ninba qoys kastaba may kor saaran dee 10 qofood iyo wal lamid ah kule intaas tuula oo shaagalaha sintiri kuwar haytan qaabyo si la dago isaga iyo Kismaayo xaaladii wali ku suganta iyo dadka degan yahay iyo kaamleebe buusha degan yahay. Hadda buushna intaas qofood oo ruuga haddana hagaysaan korsaaran walaan fajagan saarootan saan roob hadda noo fiiri afar labaad saka saan roob tahay meel ka shaqeyso malbeero ila baahan xaaladii oo saas nagada. Marka dhammaan muslimiintu dhamay ku oslaane dadsho iyo dadkaan iyo ina isa gargaaraan. Khayr caafimaad sina jaya. Asalaamu calaykum. Xasan Usmaan Xasan Barfuno.
Wariye Yuusuf Daabiyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Qurba joogta reer Shiidle ayaa anfidiyeen mid ka mid ee taageera dhalinyarada ka sugan yaha magaalada Kismaayo. Warkaasna aynin haya Yuusuf Daabyambe oo ninka soormo Kismaayo.
Qurbo joogta reer Shiidle Family ayaa taageeran soo fidiyeen mid ka mid ah dhalinyarada ku suganta gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo markaasi lagu xujeeyay in uu markaasi sameysado baasaboor uu markaasi inkabahaw dalka banaanje. Beesha reer Shiidle Family ayaa mayan kusoo deeqday wiilkan markaasi lagu xujeeyay baasaboorka, wiilkaas oo laga magacaabo Yuusuf Maxamuud Maame, $100 oo shilinka Mareykanka ah, si asaga markaasi inku fududaadan lacagta uusa markaasi ku goosado iyo baasaboorka. Wakiilka Shiidle Family oo lunso wakiiladii ina uu soo deersiiyo Yuusuf Maxamuud Maame lacagta uusa markaasi ku goosadaa baasaboorka ayaa ku wareejiyey $100, mayna sheegay in wakiilnimadiisii si la rawaayay ungududii oona ku wareejiyey Yuusuf Maxamuud Maame $100kii aan kusoo talagaleen Shiidle Family, gaar ahaan nin laka magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Muuse Mucow oo lankasaw Jajaku.
Haa, beesidii insoo dhiibteen beesha Shiidle Yuusuf Maxamuud Maame waata 100kii gacanta ka saaroy, saasa ogaasaan kasoo kaalmayteen. Waatan ninka walaalkayna ahaay, alxamdulilah, Ilaahay un fududeeya usuna meele injeedi meel kheyr qabta Ilaahay inka dhigo, samsamna Ilaahay kusoo nago. Marka gacanta ka saarayaan hilja oo wareegi.
Yuusuf Maxamuud Maame oon ka mahadceliyey reer Shiidle Family taageerada yoonsu sameeyan iyo asagana sidoo kale may sheegay in ayaga aad iyo aad ka mahadsanyahan taageerada iyoonsu fidiyeen, mayna sidoo kale ka buraarujiyey in markaasi $200 oo dhiman kalena ka caawiyaan haddii iyo awooda.
Wabarakaatu. Dhammaan beesha Shiidle Family ayaan ka salaamay, anigoo ah Yuusuf Maxamuud Maame oo ku sugan yahay gudaha magaalada Kismaayo.
Heesaan buubo
May idinku soo caawiyana beesha Shiidle Family $100 oo lacagta Maraykanka ah. $100kaas oo aan markaasi ka daneeyay inaan ku goosto baasboor, baasboorkaasna meel ka gooyay $300. Reer Shiidle may oo soo caawiyana $100 oo ka mid ah 300 aan markaas loo rawaayay.
inaana gacanta koo saaran
Insha Allah $100kan ay gacanta oo saaray Xaaji Axmed Sheekh Farxaan oo lankasaaw Jeeri Labandaayista ama Jeeri Kismaayo.
Sheekh Farxaan jir.
Insha Allahu tacaala ay aad iyo aad aan ka mahadceliyey dhammaan reer Shiidle meel walba iyo caalamka ruwan, gaar ahaan Cabdiqaadir Maxamuud Muuse Macow oo 100kaas dollar oo soo caawiyey. Insha Allahu tacaala lamada boqol dhimantana cid walba markaasi inka caawi karto maysiin le inka caawiya $200 noocan ama la dhimin kan haddii lama kan lagu daro caadi saddex way.
Saddex wey.
Marka 300 ama kiirinay safar dhan aan meel iyan qaad lahay oo hotelkay, jiifkay, waxbarashaday laga dhiibi lahay. Marka insha Allahu tacaala adduunka meel iska dhaafay in la is caawinaado, qofba qofka kale marka oo markaas dhibaato ka jira haddii caawinaado horumar badana la deeray insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan mahadsantan cid alaale ciddii markaasi isku soo awaawuli ina 100kaas dollar iyo caawiso, waana mahadceliye insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 100ka dollarna waa ka argoytan mude wala garyoy maaha. Boqolkan mayinka caawisana inaan markaasi ka samaysado baasboor. Baasboorkana 300 laga sameeye, 200 dhiminta insha Allahu tacaala. Khayr badan siin rajaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Toddobaadlii lasoo dhaafay iyo koronto la-aanka dhiiday xiriyaashaasi qaxootiga Dhadhaab, warkaasna ay niin haye wariyaheena Mukhtaar Kaambacoos.
Waxaan ka cabananaa waa korontada powerlighting. Dhib badan baanu ku qabnaa, in badanna waa dacwoonay, dhib saa'id aan ku qabnaa korontadan. Waxaan rabnay marka korontada naloo geliyey Kenya Power aanu helay, waxaan isleeyahay waa nasanaysaan oo waxaad ku nasanaysaan korontada powerlighting. Hadda waanu aad baan ugu dhib qabnaa, dhibaato badan baan ku qabnaa. Haddii ay ciladoodu wax noo imanaya male. Hadda waxay naga maqan tahay usbuuc ka badan. Khamiistan maanta aan joogno khamiisteedii way naga maqan tahay, ilaa iyo hadda waa naga maqan tahay, ma hayno. Codsi fara badan baanu geysanay, codsi fara badan macal matoorka waa tagnay ka timaada korontadu, wax nala hadla ma jirin. Waxay yidhahdeen waa laydin imanayaa, ilaa iyo intaana waa daba taagnay, waanu wacaynaa, wax noo imanaya.
Bismillah, magacayga Axmed Aadan Shacali baa la yihahdaa. Halkan waa Xaga Dheer, dhaqankaan joogno waa Xaga Tayla. Muddo ka badan wiig 10 iyo dhowr bilood, wiig iyo barina taan malaynayaa, waxaa naga maqan powerlightingka. Powerlightingka waxaan ku qabnay, waxaan ku isticmaalnaa shaqadeena ku xiran. Dharka lagu feereeyaa, waa lagu tolaa, makiinada dhan baa ku shaqeeya, fridge-yada magaalada oo dhan baa ada isticmaasha. Baahida magaalada dhanba waa korontadaas. So powerlighting markaan weynay, halkaana ka tagnay, waxaan tagnay kambaniga meesha ugu sokeysa oo ah Dhadhaab. Cabashadeenaan gudbinay. Ninkii nagu meesha anaa managerka ka ayaan la kulannay, dhibkana u sheegnay magaalada inuu dab la'aan tahay. Wuxuuna soo siiyey muddo ah maanta ama berri. Haddiisan waxa uga qabanin dadka madaxda ee MCA-ga ee magaranaysaa, xildhibaha MP-ga party dadka la midka ah ayakay shacabkoodana inay dhibkana wax ka qabtaan baan rabnaa. Dowladda inay dhibkana wax ka qabtaan rabnaa, sababto aniga ganacsigana baaba'ay, sumcaddana waa sababtay tahay. Qofka customka ah ani saacadaan u qabana ama maalin ama laba noqonaya, wixii aan ku shaqayn lahana way maqan yihiin. Qofku markuu ii yimaado ma aqbalaya, markaa dab baa maqnaa, ma aqbalaya, adaa ila ballantu ku leeyahay. Soo sumcaddana adaa ku dhumaysa, ganacsigana ku baaba'ay. Waxaan ka cabanaynaa dabkaasna waa nagala qabto.
Dhahaa Axmed Abuukar Dacar, waxaan joogaa magaalada Xagardheer. Korontadan Kenya Power, kolka hore waxaan isticmaali jirnay matooro oo dad ganacsi ay shakhsiyaal ay lahaayeen. Korontadii waxaa noo imaatay Kenya Power. Korontadii hore ee maaragtan isticmaalayna waana laga jaray. Tii markiina laga jaray, Kenya Power aan soo xidhannay. Kenya Powerna waxaa weeyo shaqadeedii waan u bogweyno, waxaa weeye maalinba waa la jari. 2 beri markay joogtaba maalinta saddexaad way naga maqan tahay. Qolihii markaan u tagnay matooradii aan dhahnay warkaalaha noo xidha, wayna diideen. Waxay dhaheen inima xidhi karo, kolka hore waad naga tagteen, meesha aad aadeen koronto u raadsada. Qolyihii Kenya Powerna wax ay noo hayaan oo Ilaahay abuurtay ma lahaan. 2 bilood ku dhowaad baan koronto la'aan nahay.
Halkaad arkaysaan aan fadhiyo waa Raja Institute. Waa goob ay inta badan dhalinyarada ardayda ay kasoo baxeen Xagardheer Youth Center. Waxaan u fadhino waa koronto la'aan. Maalmahan dhan waan iska fadhinay, ardaydii iyo dhalinyaradii wax la barayay hadda waa koronto la'aan. Waxay la baran la'yahay waa koronto la'aan. Kenya Power Lighting ayaan isticmaalaynay maalmaha ugu dambeysay. Kenya Power Lighting baan gashanay, waxaan is leenahay ayadaa tayalaan isdhehaynay. Waxaad moodaa marka ayadii tayadii aan ku urdayn ayaad moodaa marka inay dhaamaan jagafagan hore aan u isticmaali jirnay oo dadkii ay community-ga lahaayeen. Marka caqabadaha noocaas ayaana haysto. Dhalinyaradii wax way baran laayihiin, waxayna wax ka baran laayihiin koronto la'aan. Waxaad arkaysaa waa computer, computerna dab la'aan ma kaco.
Mukhtaar Xasan, Telefishinka caalamiga SBTV, Dadaab.
Qayladhaanta iyo cabashooyin xoog leh ee sakaweeroyta ciidamada ku-xulgalooyan deegaamadaasayto Sanguuni. Haddaba askari ka mid ah ayaa cabashooyinkaasayto bannaanka sandhiki asagoo magaasho kaay mayna sheegay in ayaga dhibaatooyin xoog leh ka haysata meelaas oo dowladda dayacday askariyada askari ka mid ahna haddii ayaga sakanagadan magaalada Kismaayo in ayaga lankanagoyn. Bal daawadayaal eena codkaasayto furan Yaasiin ka targalnay bal neeladaysada.
Deble. Waxaana ka hadlayaa jabka naga soo gaaray qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jabka asiga ah ilaa ay hadda wax macno ah aan loo sameynin, wax nuxur ah aan loo sameynin, iyadoo taa ay tahay ilaa ay hadda wax mas-uulna soo hor istaagay oo jabka asiga wax naga weydiiyo aysan jirin. Ilaa ay hadda qof maanta anaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socda noo imaaday oo arrimaha wax naga weydiiyey aysan jirin. Iyadoo taa ay tahay jabka naga soo gaaray Baarsanguunina waxaa ka mid ah maamul xumo jirto oo saraakiishayna ah, iyadoo saraakiishii maamul xumo ay ka jirto oo ciidankiina oo ciidan tiro badan meesha lagu degnaa, ciidankii tirada badnaa oo meesha lagu degnaana oo ilaa iyo hadda ciidanka asiga ee uusan meel uusan isku sheegin oo kala fardhisamay. Iyadoo taa aan ka adkaysi qabno oo ciidankii aan isleenahay saraakiishii amay wax isku dubtaa, saraakiishii haddana ay wax kala fardhinayso. Ciidanna ma xumaada, saraakiilkiisa xumaada. Marka ciidanka oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo Baarsanguuni joogay oo Jubbada Hoose ka tirsan, jab waxaa soo gaaray oo Shabaab u geystay. Shabaab baa u geystay jabka asiga ah, ayagoo jabka haddana ay kasoo goosteen oo ay kasoo carareen. Mar labaad haddana jab kale waxaa u geystay maamul goboleedkii ay haddana dhex degnaayeen oo amar lagu bixiyey askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan markuu furunta ka soo noqdo inuusan magaalada soo geli karin. Iyadoo taa ay tahay oo maanta aniga aan idinla hadli hayo askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay oo aan ka socdo furunta oo Baarsanguuni ah, jabka meesha naga soo gaarana uu ka mid yahay sida hub la'aanta ah, Ilaahay kuma darnaaday rasaas la'aanta ah, rasaastii oo lakala reebanayo, qori beekeen oo meesha aan lala joogin, 7 RPG meesha aan lala joogin, oo xili walba markaan ka hadalnana adi lana dhahayo waa yaalaa, waa liidiin keenayaa aan la dhahayo. Iyadoo taa ay tahay oo maanta aan ku gaarnay ilaa uu cadowgeyna meesha noogu imaado, uu meesha nagu jebiyo, oo jabkii markaan meesha ka soo noqonay oo jabkii aan isleenahay bal jabkan intaad oga reysanaysaan magaaladii aada oo dib u gurisho sameeya. Dib u gurishadii ilaa iyo hadda waan waynay. Markaan isku daynay inaan anaga oo ciidan ahaan dabley ahaan aan dib u gurano, saraakiishii waxay Jubbaland ay amar ku soo bixisay inay haddana dabada naga soo garaacdo oo meeshii furunta ahayd lanoo celiyo, iyadoo oo wax saaniyad ah iyo wax aan anaga hadda adi aan haysano aysan jirin. Askartii qaarkooda oo biyaha ilaa ay hadda ay ku lunsan tahay oo wax raadiye iyo midna aysan jirin. Taa iyadee cabashadaas aan hadda bixinayaa. Ciidankii asiga ahaay oo 450, 435 askari meeshan lagu geeyey, maanta waxaan ku taagannahay 28 askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Marka taa iyada ah mana anfacaysaa anagoo aan isleenahay qarannimaan u dagaalaynaa oo haddana arrintii ay saa noqoto? Ma macquul oo maanta wax la qaadan karaya? Saraakiishayna waxaa idinka codsanayaa, dadkii maamulka kore iyo maamulka hoose wada haayo, waxaa idinka codsanayaa ciidanka ka tirsan Jubbada Hoose qeybta 43aad in loo soo taliyo. Haddii ciidannimo iyo qarannimo aan laga rabinna in la iskaga fasaxo. Ciidanka asiga ah ciidan oo maanta tayeysan oo maanta adi cadow aan ka soo jeesanaynin waaye. Iyadoo taa ay tahayna waxaa hadda hayo maamul xumo iyo saaniyad la'aan, baabuurtii oo lakala qaatay oo lakala rereebtay. Ilaahay kuuma darnaadee saaniyaddii oo adi oo aad qof gurmud aadan uga tegi karin, haddaad gurmud ugu tagto rasaastii maxaad usoo rida lagu leeyahay. Intaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 43aad maanta haysato waa intaa. Intaa iyada ah waa in hadduu Ala idmo wax nooga qabtaa. Taa iyada ah cabashay naga tahay, waa dhaliil aan maanta anaga dhaliilanayno. Askarigiina waa inuu qabo inuu wax dhaliilanayo ama in asiga la dhaliilanayo. Askarigu waa inuu asiga uu gaajadiisa sheegan karayo. Askarigu waa inuu maanta uu sheegan karayo waxa dhib asiga haysto. Meesha iyada 43aad qaybta Jubbaland annaga wax aan ka nahay askar maanta xoogga dalka Soomaaliyeed loo aqoonsan yahay kama nihini. Qaybta 43aad qaybta Jubbaland annaga maanta wax aan askar ka nahay ma jirto. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed caalamada kale waa laga yaqaanaa, waa laga tixgeliyaa, laakiin qaybta Jubbaland wax laga ogyahay iyo wax laga istafiidi hayo ma jiraan. Waxaan codsanaynaa saraakiishayni sare ilaa saraakiishayna hoose ilaa saraakiishayna dhexe inaad noo soo gargaartaan, maadaama ciidanka asiga ah laga leeyahay dan, haddii laga leeyahay hor u socod Soomaaliyeed, haddii laga leeyahay wax walba oo Soomaaliya hirgelinayo, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo taliyo oo qeybta 43aad loo soo taliyo oo loo soo taliyo loo soo taliyo. Waxaan taa iyada uga sii darayaa wax allaa wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leh in loo soo dhammaystiro ciidanka asiga ee wax uu maanta hadda weji uu asiga uu gadaal uga noqdo ma laha, laakiin saaniyadiisa saaniyad dhammaystiran ma aha. Saaniyaddii oo aday ay nagu caabisay Jubbaland waxaa lagu waardiyeystaa istoorada iyo nimanka madaxda noo ah baa lagu waardiyeeyaa. Qoryaashii loogu talagalay difaacyada inay baryaan oo difaacyada inay adi ay har iyo habeen ay taagnaadaan, koolayada waxaa gawaarida adi oo technicationka lagu kor wataa. Wax maanta hagaagsan ma jiraan. Taa iyada ah saraakiishayna sare iyo saraakiishayna hoose iyo kuwa kale oo hadda soo ambaxayo intaba waxaan idinka codsanaynaa in saaniyadeyna ciidannimo noo soo dhammaystiro, saaniyadeyna dhammaystirta oo saraakiil fiican oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta adi oo si fiican u wadi karaayo lanoo keeno. Ciidankana wax hogaaminayo oo maanta dagaalgeliye ama dagaal gelin karo ma jiraan. Ciidanka asaa ismaamulayay, asaa xili walbo oo wax walbo isku ahaa. Iyadoo taa ay tahay wax walbana waan iskaga sabraynay. Iyadoo taa ay tahay waxaan codsanaynaa saraakiil fiican oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan in lanoo soo bedelo oo saaniyad fiican lanoogu soo dhiibo, saaniyad fiican lanoogu soo dhammaystiro. Raashiin iyo waxaa idinma dhahayno, laakiin wixii hub ah, saaniyadda hubka ah ma haysano, saaniyad dhammaystiran ma haysano. Qori AK oo waxaan haysanaa saddex khasnad leh, saddexdaas khasnad meeshaad ku dhammaysato cadowgii dushaadaad aadinaysaa. Saaniyadda in lanoo soo dhammaystiro maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nahay oo haddii aa qabo fiican oo Soomaaliya inaan hirgelino nooga damacsan yahay, saaniyadayna in lanoo soo dhammaystiraan codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, haddana may kusoo dhawaada sana Culimadii oo markaasayto ku sugnaayeen dalkan Maraykanka ama munaasabadii guud oo ayaga ka qabadan ee dalkan Maraykanka, gaar ahaanba gobolkaasayto Oregon ee dalkan Maraykanka, ayaa haddaba xafladaasayto markaa ninka qaybgali waryaheena Mudka isagoo markaasayto la kaczuumi. Bal daawadayaal, haddaba munaasabadaasayto qaabkii markaan dhiidi, bal daawadayaal niiladaysada.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararkan ee toddobaadkan una siinka talagalinaya may kamid ah markii lamaad iyo xaflad diini ah ee munaasabad ka saabsanta ee muxaadarooyinka iyo xadiisyada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo laka qabadi magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkanetay Mareykanka. Xafladanetay iyo aysa qabanqaabiyey culamaa udiinka Soomaali Bantu ee qurbo joogta ee dalkanetay Mareykanka. Xafladanetay munaasabadan may dibadareerte tii laga qabadaayay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkanetay Mareykanka. Sanadkanetay iyo nagada sanadkii labaad ee munaasabada noocan oo kale ka qabadaan culamaa udiinka Soomaali Bantu ee qeybaha shalduwanya ee kashalkooyan gobolada ee dalkanetay Mareykanka. Sidii horey basiinka sheegnay, culamaa udiinka iyo ballanqaadan ahay sanad walba inay ka qabada doonyan munaasabada noocan oo kale ah gobolada shalduwanyan ee kashalyaalan ee dalkanetay Mareykanka. Munaasabadanetay iyo ahayti mid lanka nasteexeyo ama lanka gargaarayo ama lanka faa'iideeyoba bulshaweynta ee Soomaali Bantu oo ka dhaqanyan gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaanba magaalada Portland iyo agagaarsho kuwa ku dhadhowyan ee gobolkanetay ee Oregon. Soo dhaweyntanetay ee culamaa udiinka lankafadii magaalada Portland ee gobolka Oregon iyo eed eed culamaa udiinka kasa qaybgalan ammaaneen reer Oregon sidiisan dhawaayeen waana aan ka qayb qaadan munaasabada diinta ee lanka talagalay in lanka faa'iideeyo bulshada ee Soomaali Bantu ee ka dhaqanyan gobolkanetay ee Oregon iyo kuwa kale ku dhadhowyaan. Munaasabadanetay ayaa kasa qaybgaleen culamaa udiin eed eed tiro badanyan oo kashalkooyan gobolada New York, Ohio, Nashville, Tennessee iyo Salt Lake City, Utah, Atlanta, Georgia iyo gobolo kale intasan ka tiri karayn sida gobolkaasitay ee Maine oo musaafo ahaan aan jirta intaasoo kunoo kilomitr. Maine kasa qaybgali, ay kaloo kasa qaybgalay Virginia, ay kaloo kasa qaybgalay ilaahay afkay beenkareeb Seattle, Washington kasa qaybgali. Goboladaasaytay aan hadda xaadirkan sinsatri iyo gobolo kale ee hadda xaadirkan aytay dhammaantii magacyadii intasan ka kooba karayn iyo kasa qaybgalan iyo magaalooyin kamid ah dalkanaytay Mareykanka. Mayna sii sheegana culamaa udiinkanaytay inayo sii wada doonyan munaasabada noocan oo kale ah sidii on ka faa'iideeyan bulshada Soomaali Bantu ka dhaqanyan gudaha dalkanaytay Mareykanka. Hase ahaatee may kaloo sheegana sanadka sadareerana in gobol kale ee kan ku duwanya in laka qabada doonyo, balse dib iyo sakasheega doonyan waqtiga iyo wadatashi iyo ka muujiyan ka wadatashadan oona fiiriyan falanqeyn badan kusuubiyan gobolkii ee bulshada Soomaali Bantu un badanta oo kasa qayb gali karaan dad badan in ay on ka faa'iideeyaan fariinta diinta islaamka ka saabsanta, gaar ahaanba xadiisyada iyo tafsiirka qur'aanka kariimka. Idaacadayna dambe iyo siinkasa sheego doon haddii ilaahay raala kanagado xilligii culamaa udiinka go'aan rasmi iyo kadiiran munaasabada noocan oo kale ah ee gobolka lakaqabada doonya iyo xilligii laqabada doonyaba. May kaloo xafladanaytay mudantee maamooyinka iyo dhalinyarada ee bulshada Soomaali Bantu iyo eed eed aan ka qayb qaadan sidii iyo sandhawaayan marti sharafkii inkashalkooyan gobolada hadayb anasintari iyo culamaa udiinkii marti sharafkii oo hadda xaadirkanaytay laka martiqaadi gobolkanaytay Oregon ee gaar ahaanba magaaladanaytay ee Portland. Mukhtaar America, may kaloo xusud mudante ay kasa qayb galay imaamka masjidka ee gobolkanaytay ee Portland Oregon, ay kaloo kasa qayb galay agaasimaha guud ee masaajidka Portland Oregon, ay kaloo kasa qayb galay nin kale oo Turkish ah oo sheegay in usuna baahanya ina fariin rasmi usu deersiyo bulshada Soomaali Bantu, taasoo ahayd fariintis in usan sheegay bulshada Soomaali Bantu iskuulooyin islaamig ah iyo furinyan oo saldhigshana iyo Magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalkanitay Maraykanka. Iskuulladaasitay islaamiga ayan iyo sheegay in 2 sano ilaa 3 sano ilmo dhikadaan, wiil iyo gabar waliba ahaataba, kadibna ardaydaas landiri doonyo wadanka Turkiga ama Masar ama wadamadaas kale ee Khaliijka ka tirsanyan, sidii iyo sankabahan jaamacadaha ee hega kiyaalan oo waana kamid nagadan culamaa diinka ee jiinka ama generationka dambe ama mustaqbalka dambe ee la rajeeyo, oo waana ka qayb qaada doonyan munaasabadaha noocan oo kale ah ee sabandhiga doonyan. Ninkanita ee Turkishka ay iyo sheegay in fariintiyo ama ulajeedadiyo ama muhiimadiyo ata sidii lansa saaro dhalinyaro cusub oo diinta islaamka baradan oo walna anka faa'iiday doonyan ama anka faa'iiday karan mustaqbalka ama jiilka dambe ee sadareera, gaar ahaanba dhalinyarada ee hadda sukukorooyan ee dalkanitay Maraykanka. Ninkanitay iyo warbixin kooban kasii bulshadii kasa qaybgali munaasabadanitay ee diinta islaamka ka mid ah, sidii anka faa'iidaysidan barnaamijyada diinta islaamka ku furanyan gudaha dalka Maraykanka. May kaloo sheegay inaa oo iskuuladiyo kashalyaalan ilaa iyo 28 gobol ka mid ah dalkanitay Maraykanka, laakiin saldhigsho ay magaalada Chicago ee gobolkaasitay Illinois aan iraahda ee dalkanitay Maraykanka. Mukhtaar America, wararkayna ee toddobaadkanitay siinka warbixiyay ee munaasabadanitay ee diinka islaamka ee gobolka Oregon ee magaalada Portland ee dalka Maraykankana intaas iyo ka agta. Anigoo wariya Mudka, SBTV, Portland, Oregon.
Warkiisan TV kadaysayteen uga kasoo afjarni, haddana ma ingudubeyne barnaamijka SBTV.
Waayahay, wariye Madiino, barnaamijka SBTV ee gudagalaana sidii in sheegtay waaye. Barnaamijka SBTV waa kii wararkiina markaasi bibilowshay anaga siinkasa bandhignay, kaasoo kamid aya sidii aan la socotan cawashooyin fara badanna se ku weeroyan sidii hadda wararka markaasi inka dhegeysadaytenba ciidamada frontada oo xerada 43aad oo ka howlgalooyan deegaamadaasayto Sanguuni. Haddaba ayagoo cawashooyinkaasayto oo kamid ah hub la-aan iyo in ayaga la dayaxi, ayagoona markaasi warasho inta badan kamid ahaay federaalkan aan haysadayna, maamulka Jubbaland aan haysadayna. Su-aal meeliyaala may waayo ciidamadaasayto ayagoona markaasi abaanduuli la-aan haysata haddaba oo markaa Jubbaland dayaxday oo federaalkana dayaxay. Haddaba dadka barnaamijka SBTV toddobaad walba ka qayb qaado iyo arrintan falanqeen bal isaga dhiibadan bal daawada yaalanay ladaysada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay wariyaalka SBTV channel, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambucos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kaahiye Maftaax, wariya Yuusuf Dabyamba, wariya Macaani Axmed Xaaji. Waxaa meesha ka salaamay bahda Soomaali Bantu meel walba adduunka dacladiisa ayaga kuluwan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codka niinsa diirsiti, waanu kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaa iga aragti ah ciidamadan Soomaali Bantu ama ciidamada Jareer Weyne ee ku sugan magaalada Kismaayo, ciidamadaas mar walba in ayaga cawasha ama dhibaato ayaga un hurayne waa mid annaga mar walba aragsanne. Midda kale, waxaa la yaab leh horta oo isweydiin mudan, ciidamadan waxa waaye ciidamada federaalka, waxaa ka tirsanyaana ciidamada Jareer Weyne, ciidamada federaalka ka tirsanyaan. Ciidamadan raggii hagaw ama maamul ahaan ayaga maamulow odayaalkii ayagana may ka tirsanyaana Jubbaland. Horto ma iswarsadaane oo aqligaynina ka waaweyn. Ciidamadan waxaa ka tirsanyaana ciidamada federaalka. Ciidamadan raggii oo hogaamiyaalkooda ama odayaalkooda namay ka tirsanyaana Jubbaland. Marka Jubbaland iyo federaalkana il iyo uun way. Jubbaland dowladda federaalka maltuso.
Ciidan federaal ah maltuso mana anbaahanto. Ciidan qaas eh lata Jubbaland oo ciidamada Jubbaland la dhahaw. Marka mayba anaga ila yaabinee oo yaabgeliye ciidamadiina federaala laka dhigi, idinkana may siin gooyo Jubbaland. Ama odayaalkii oo hagaayeen oo hogaamiyaalkan ahaayeen oo ciidamadan Soomaali Bantu ama Jareer Weyne Jubbaland way, ciidamadiina may oo Jubbaland ka dhig waaye, may federaal ka dhigi. Jubbaland dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa waaye calaaqaad mashallayan, calaaqaad mashallayan. Marka ciidan federaal la dhaha oo Jubbaland rooge, Jubbaland diyaar man ato taas iida eh. Marka ciidankaana ciidanka federaalka way, mayna diyaaran aya ina dadkiisa iyo dhulkiisa isu xureeyo diyaaran eh. Jubbaland taas diyaar man ato. Odayaalkii ee ka jirayeen oo Soomaali Bantu ciidankan hagaayeen na Jubbaland way. In ayaga dowladdan Jubbaland ayaga la shiran la siyaasad naqadan na diyaar man ayo. Haddana odayaalka nin la odaynima intixgeliyooye ama siyaasadan Jubbaland oo dowladda federaalka xaggeeda ee ninku xusooye male, wal laka dabadbidooye male. Marka walaalayaal, hadalna maamaha maka dhammaado. Ma jirta lama shimbir, shimbir wiira wiira dhahayan, wiira wiira may ka dhalade ama may oo laka hale dhulka jariiro coodka ah ama meelahan bacaadka ah, dhulkan caramadooga gol hanuun malka halo, dhulahan jariiro coodka ama bacaadka ah aa laka halay xagga ka dhalada shimbirkaas ka dhaqama. Iyo shimbir oo xiliyaha gu'a ah oo hanuun magaasho weeraw, shimbirkaasna may dhahayn isna haataw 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 aan dhehe, taw haataw aan dhehe. Shimbirkaas lamadan shimbir may caanka ayaana ukuntiyo meeli ka dhalati gu abaar i aaranba, abaar i aaran inta lalaka dilale, abaar i aaran dhulki ukuntiyo ka dhalati ma ka qaxaayan, ma ka caragadisadayan, ma jabi bedeladayan, roobka inta laku sugaayan. Gu meeli ukuntiyo ka dhalati abaarta kalayti intaas laku sugaayan maahine. Shimbiro oo aaranka la rahaw hadhowdina aaranka la sarrahaw ma ka jiraan lamadan shimbir. Maamulkan Soomaali Bantu ama Shambara ama Jareer Weyne oo magaalada Kismaayo ka jira, maamulka waa ciidanka maaha. Maamulkaas lamada shimbir aan sheegi oo ka mid aye. Maamulkaas lamadan shimbir aan sheegi a ka mid aye. Maamulkaas maamul dheg qabe ma eh, maamul il oo wal aragaaso qabe ma eh, maamul san wal uryaw qabe ma eh, maamul af dhanba ma qabo ba, afka hirini afna ma qabo, indha male, san male, dheg male, afna male. Summum bukmum cumyum fahum haddana laa yarjicuuna, mana naqad karanba. Ilaahay sida aayadiska sheegi, summun bukmun cumyum fahum laa yarjicuuna. Kuwan dheg male, san male, af male, indhana male, haddana meel alla meel iyagu ayaga iyo macal ciidamadooda ama bulshadooda nolol naqadaasone namadna ma weydi karan. Bal fiiri Ilaahay amarkiisa, mucjisada meesha ka dhiita arag ya, mana weydi karan, macnaha nolol ma weydi karan bulshadooda, ciidamadooda iyo ayaga meeli ayaga maaragtay oo xurnima ka halaayan ama magacooda kasaweerfadi nama weydi karan. Haddana ayagoo intaas dhan ayagoo xiran ee haddana un weydi karaynaba may ka dhigi. War dadkan Soomaali wey, waddankan ka dhaladen, dagaaladan isha ka arageen, dhegta ka dheegen, wal badan jawi walba samaren ya ee hogaamiye kooxeed walba samarti, may saas ka dhigi. Dhuunk dhuun ma ee wal kale ma aha, cabsi cabsi iyo dhuun. Maan siyaasad gaabni ma aha, ma siyaasad gaabanyan, laakiin cabsi iyo dhuun ahaay, cabsi iyo dhuun. War adduunka shalbahi maanta Jubbaland iyo meel qabiilada ku sugan yahan, qof walba qofkiisa qurbaha rooga siyaasad ila duubani, idinka maysinku duubi, ninka may cadaabad kiinga dhigi.
Yes, maykinka xaqsidii, yes, mayki geli Jubbaland ciidamadan Jareerweyne ama Soomaali Bantu oo magaalada Kismaayo ku sugan yahay lama ah ilmaaginta lama haddii nafta ninka jirta Ilaahay amarkiisa si kale haddii un badbaadan Allah badbaadiyo ma ka darne aniga, laakiin wax walba Ilaahay ayaa ninka caalamsan. Lama aa go'aan inka yaale, lama may go'aanka yaale raggan ina Al-Shabaab maalin walba haween walba se weeraroyta garaacoyta diloyta iida inaan danqid wayto eber la kisiyo maya. Raggan ina ayaga gadood suubiyan ciidamada Jubbaland macnaha kasa jeesidan hal mar isku wadaraati. Wariyaalka may ku codsade codkan maanta se dhigti wariya Mukhtaar America. Waxaan ka hadalay cod wiigga ku horeeyay aniga idaacadda inka galne bifadlakum codkaas in dhex dhig idaacadda dhexdiisa. Codka maanta se dhigti hor idaacaddaas anagana wiig hore yaan ka hadali idaacadda ma inka galne hal inku xuso codkaas. Taliyihii Muqdisho lagasa diri oo Jubbaland lansa diri, Jubbaland mamnuucdi taliyaas ina Jubbaland kasa dego. Jubbaland dowladda xaggeeda go'aan ah hor ka qabayti taliya iyo ciidan federaali iyo Jubbaland ma baahan waxaas. Ciidankan oo magaalada Kismaayo rooga oo beesha Soomaali Bantu ana ka mid ah oo dowladda federaalka kana ka saabsan beryahan iyo bilooyinkan waxa waaye xiisad ah ka hayan degmada Jubbaland ama gosha xiisad ah ka haya xiisad mayna diyaarin ayaana dadkooda iyo dhulkooda inay xoreeyaan. Jubbaland taas ma rabto. Jubbaland may ogaatay ciidankan Soomaali Bantu ama Jareer Weyne ina isaga codkar ah rag oo ma aragtayo oo masoo jeesta ah ogaatay. Marka may cabsatay Jubbaland naftiyan cabsatay ciidamadan Soomaali Bantu ama ciidamadan Jareer Weyne Jubbaland nafteedan ka cabsatay, nafteeda masoo jeestanimadiyo naftiyan ka cabsatay. Haddii dhulkan xoreeyan may aragsinte ina ciidamadan beri caqabad ka naqadayan. Marka dhulkan ina ciidamadan Jareer Weyne ina xoreyto Jubbaland diyaar man ato taas. Haddii idinka siyaasadda siinka gabinte annagaa ninka gabanayne waan aragnaa wax walba. Marka ciidamada ma inka baaqe ciidan federaali oo siinku sokeeye ma jiro Gadow. Ciidan federaali oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Gedo siinku sokeeya male. Odayaalkan buncunka ah haddii Ilaahay idinku ha dhawaato ha dheerato Jubbaland a siinka laayayaan, Jubbaland a siinka laayayaan, Al-Shabaab a siinka laayayaan, mayna siinka laayayan. Odayaalkan dhuunkooda andaran waa oday buncun ah oo musheeqiintan hoostiyo sidii ka jiraayan siyaasadda dhanba ka gabiti digri maahine wal kale iyaga kasayan baan lahayne intii shaati fitishaari iyo siinsihiridan camaamad siinsasaaradan tusbax dheer siinsa qaadan hasiinkadine ciidamada odayaalkan siin laayayan. Odayaalkan haddiisan kadaysad waytan siin laayayan. Halka oday faaqka aragtaa intiisan xertan oo karbaashtan idabtiska dareersiya ee hogaamiya idinka siin hagaw oo kakan adag oo muuqufkiinane oo inqalaafayne. Horta in idinka weeldhatan idinka dan siin gelid. Haddii kale Jubbaland laba qorsha aan degsan ina idinka Al-Shabaab siinka laayan ama ina idinka gadootan maalin alla maalintii magaalada Kismaayo xabadka siritan sidiisan atan Jubbaland siin qaramsato. Marka walaalayaal codka oo dheerada insha Allah odayaalkan buncunka ah ani siinka diga haddii aniga warkay dheegasa ama codkay siinsa deero ciidamada Jareerweyne ee Soomaali Bantu ee magaalada Kismaayo ku sugan waxa siinlaya odayaalkan siinlaayayan. Odayaalkan buncunka ah musheeqiintan dhatiyo si tahliilan dhammaayan caqliga dhumi oo haddana dhuunkoodan dira meelyo canjaarka ama warkinka sheegaan haddii isan iska qabad waaytan nasiib daro nasiib xumo. Jareerweyne dhan Aad dhaawac anjeysideen odayaalkan magac Jareer meel alle meel is roogay, odayaalkan dhaawaca anjeysideen, odayaalkan dhaawac xoog la anjeysideen. Waa oday aan fikirayne, oday indhaha xiran, dhagaha xiran, sanka xiran, afka xiran, oo meel alle meesha noloshiisa isaga iyo bulshadiisna ansaad karayne, xurunka ahayne. Walaalayaal, insha Allah ka daysida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciisa bidiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda SBTV inta ka taxanta barnaamijka daadihiyaasha waa salaamayaa. Waa Cornel Gedow, caalam basa ku warmaw New York Yurika. Salaan ka bacdi, mabduuca maanta yaale ah maaragtay ciidamadaas geesiyaasha ah. Horta meeshaan may ka jeesado rabe inaan maaragtay ka tacsiyeeyo geesiyaasha oo maaragtay shahiidayaasha ah oo markaas aan taagan yahan inaan dhuljo difaacan iska dhiciyaan oo aan dhimidan aan rafaadan. Inta ka dhimitay waxaan leeyahay Ilaah idin naxariiso, reer janaad baa tihiin, ilmihiinana waa laga warhayaa insha Allah. Kulley wax u maqan ma laha, balse dad baad ugu tagteen waxa way si la rabana waa ku dhimateen. Markaan xagga unku gudubo abta tacsiyo, runtii may dhehe maaragtay dadaal badan sameeya, waana adkeysta, iyadaa la gaari doonaa insha Allah. Waxyaalahaysinka dareera dhan aragweyne ka sokow, waxaan meeshan baaq ugu jeedinayaa ama maaragtay dhaleecan ugu ridayaa dowladda federaalka, madaxweynaha oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii maalinta adiga ololaha kajirayti ama aad maaragtay kambiinka aad waday, raggi kula waday baan ku jirnay, waad og tahay, waa isnaqaanaa. Insha Allah waxa waaye waxaad ku hadlaysay iyo maanta arrinta say taagan tahayna laba waay. Adaa ka madaxa meeshaas, amarkaaga ka shaqeeyo. Ciidamadan hadda la laayo oo maaragtay ay dhulkooda inay maaragtay xoreeyaan cudowga oo maaragtay horarta inay ka qaataan ay rabaan, inay hubka ayaga ay u baahnaayeen, saaniyadda ayaga ay u baahnaayeen in laga qaato oo loo dhiibo aakayaal. Waxa waaye arrin adiga lagula xisaabtamaayo waayo. Anaga ma naqaano maamulkan oo shirqoolka ku samaysan oo meesha uu ku yimid ba aana garanaynin oo la leeyahay maaragtay Axmed Maxamed Islaam ay madaxweynaha u ah. Ma garanayno anaga maamulkaas, asagaaba u naqaana anaga maaragtay argagixiso iyo Shabaab. Ilan argagixiso waxaa la dhahayaa qofkii dhul dadow joogo ama guri dadow uu haysto ayaa waxaa la dhahaa argagixiso. Ummadda hadda Kismaayo joogto ama lagu tilmaamayo Jubbaland ama kan la leeyahay, anaga haddaanu nahay qowmiyadda Jariir waxna kuma darsano, waxna kuma sugno, weligayno dil unbaan ka dhiifi jirnay, dilkaasna kan hadda dareera way. Runti Farmaajow, adan kula hadlooya aniga, digniintayda aday kugu socotaa. Haddaad dhiildhiilsatidna waxa waaye meesha adduunyada lagu xukumaan joognaa anaga oo maaragtay uga dhiganay meeshan Xasan Sheekh oo Soomaaliya dhan maaragtay laga saaro qad cagaaran ama qad gaduud aan dhehe. Waana samaynaynaa, waad og tahay, adaana uga fudud Xasan Sheekha meeshaan kuliitada aan uga qabanay, adaa ka fudud oo maaragtay maxkamad walba kula kori karnaa. Intii naga dhimatay anaga waa ognahay oo fuyfuy ay u dhinteen meeshaas oo maaragtay hubla-aan ay u dhinteen. Ciidamadan oo meesha hadda saan loo laynaayo oo loogu talagalay maaragtay maamulkan Jubbaland ugu talagalay inay bartooda lagu laayo, kuwa xagga ka imaanayo Jubbaland baa soo dirta haweenka ayaga lee qaar iska bixinaya, dhinaca kale ay soo maraayin, fadhiga dhan way ogyihiin ayagaa. Waxa waaye xaradii waxay ka dhigayeen shaandha, waxaa la leeyahay Shabaab bay ahaayeen. Waxaas ma jiraan, waxaas dhan waa la soconaa. Anaga dhulka anagaa degno, dhulka Shabaabaa ka imaata la leeyahay anagaa degno, annaga ayaan degnaa. Waxa joogo iyo kan ka baxo iyo kan soo galo waa naqaanaa. Runtii abaaqad xumada ka dhalan doonto meesha hool adi ay kuu taalo waayo Farmaajow. Waana isku imaan doonnaa, waxaana ku balansannahay mudaaharaad oon kala go' lahayn oo maaragtay qowmiyadda dhan, dalko adduunkao dhan ah. Waadna arki doontaa, adaana kula sugaynaa. Haddaad arrinta hadda ka socoto Jubbooyinka aad wax ka bedeli weysad, waadna arkaysaa. Anaga gadaal uma noqonayno, dhulka kan ah dhulkayna waay. Sida haddeertaan kan Bakistaan ka yimid iyo Afghanistaan ka yimid meesha ugu dhimanayo ka daran annagaa ugu dhiman doonnaa maalintay noqotaba. Ka daran kan hadda BKM ka ridaayo aad cunuga meesha u dhashay aakaha u dhiibtay, kan xagga Afghanistaan ka imidna BKM ka soo dhiibtay, kaas waa u dhimanayaa, waa diley, waa diley, ma dhammaanayo.
Waxaan halkan baaq kale ugu dirayaa AMISOM, ciidamada AMISOM, United Nationka, dowladaha deeqyada bixiyo dhammaan. Runtii arrintan caqabad xun baa kusoo socoto. Arrintaasna hadda waxaana la baray anaga dowlad federaal inay jirto, taasaan u haysanaa. Axmed Madoowa kan ahaa iyo maamul Jubbaland kan ahaa iyo ma naqaano anaga. Ilmahayna waa federaal, waa maaragtay qaran weeye. Qaranka hadduu ka seexdo, anaga qarankan la dagaalaynaa, qarankan dacweynaynaa, qaranka meel alla meeshaan ku aragna baan maaragtay aan kurka ka jiraynaa. SBTV, waad mahadsantihiin fursaddan yar aad i siiseen, waana ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel Geedowna iyo Kuyulika kuway leeyihiin maaragtay ay maaragtay maamulka sheeganayo oo maaragtay Jubbaland ahaw ama federaal ahaw, adina waad ka jawaabi doontaa maalin aan hadda ahayn haddaad nooshahay, haddayba nafta kugu jirto, maalin aan hadda ahayn wax alla wixii dhacay waa ka jawaabaysiin. Inta waxaan sheegayaa hadda maamulka iska tilmaamayo oo la aamusan afkiiba juuq la galay, dhimashadii aad ka baqaysid ama kan haddaan hadlo waa lii dila aad leedahay, jareer baa ku dilayso. Waxaad sun kuu noqonayaa shaqadaad hadda haysata, bariiska hadda cunaysid haddaad ka waantawli weysid. Annaga wax noo maqan ma laha, ceel noo qodanna ma laha, dacwooyinkeennana meel walba waa geysanaa, balse waxaa la idinka dhigay bootafori hore baa la idin soo dhigay, taasna akhrisan mayno. Waxa way caalamkana waa u jeedaaw. Hadalkan ku dheeraaday waana sii koray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka. Markuu wareysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal meel kastaan caalamka ka joogtaan. Marka xigtan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV Journal arrimaha xasaasiga halkan loo soo dhigo ku aadan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha xasaasiga ah Jubbooyinka ka socdo, dhalinyaro badan aan lagu laayay Jubbooyinka oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad u moodaa arrimahan in ay markaan soo xid dhaafeen, dhalinyaro badan oo halkaas ku geeriyoodeen. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay u naxariistay, intii xanuunsan oo dhaawac halkaa kasoo gaarina insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa bugtaasi bug dhisan Ilaaha ka dhigo insha Allah. Marka labaadna waxaan dacayad dusha ugu saarayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaas ahaan kuwa kasoo jeedo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka iyo dowladda dhexe iyo Jubbaland dhammaanba. Waxaan daleeceen korka ugu saarayaa dhalinyaradaas oo midib dakoor mise midib sooc lagu tilmaameystay oo qoryahan laga dhigay, intii markaasna isbitaal ku jirto aan la soo xusin, intii dhimatayna aan la soo xusin, intii dhaawacna aan u wada jeedna si aan daah aan ka saarnayn, adduun weynahana laga qariyey arrimahaasnan arrimo xasaasi ah oo ku aadan dhalinyaradaas Jubbooyinka kasoo jeedo oo markaasi intiina kasoo jeedo Shabeelooyinka aan ka hadlin mise aan soo xusin. Arrimahaasna waa arrimo oo loo baahan yahay in mar kastaba oo aan ka hadalno oo aan soo xusno. Arrimahaasna waa mid dibdhac ah mas-uuliyiinta oo markaasi labada Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka ku aadan oo aan ka hadlin, oo qof hadeertaan mas-uul ah arrimahaas aan noo soo jeediso aan miidiyaha dhammaan aan ka arkin. Arrimahaasna waa arrimo xasaasi ah u baahan in laga hadlo. Intii dhimatay Ilaah naxariisto ayaan leenahay, intii qurbi joogta ahna arrimahan oo soo xusanay waxaan leeyahay jasaakallah kheer. TV-ga caalamiga SBTV Journal waxaan leenahay ogeysiiskaas unaga ogeysiiyey ummadeena mise qowmiyadda aan kasoo jeednay Jareer Weyn oo maanta si oo aan olokac ah maanta lagu midab dagoor lagu tilmaameystayna aad baan ugu xunnahay sidaan unahay qurbi joogta. Tan kale waxaan dalaaceen korka ugu saarayaa, horta waxaa Soomaaliya ku mamaahotaa ilma adeero aan isku uur aan ahayn ma ciidaan. Taasina waxaan ula jeedaa intii halkan iga daawanayso maanta TV-ga caalamiga SBTV Journal waxaa ku xiran ummad markaasi oo aan halkan lagu soo koobi karin laba iyo hal haddaan ka iraahdo, dhalinyaro badan, aqoon-yahan iyo dad xushmad maanta noogu baahan mise xushmad maanta naga mudan ayaa halkan ku wada taxan, halkan naga wada daawanayo oo aan dilka iyo dhaawaca iyo kufsiga loo geysanayo iyo hadda mid midabta koorka ka dhacay ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee aan ummadan halkan kasoo jeedo mise halkan iga daawanayo maanta oo aan wax wada hadal ah mise wax oo maanta la taaban karo mise maanta wax oo maanta aan qabad wax qabad ah aan loogu jeedin. Waa arrimahaas oo dhan arrimo oo loo baahan yahay inaad ka hadashaan dhalinyarada aqoon-yahanka halkan iga taabanayso caawa mise maanta oo jimco ah Bishana oo ku aadan bisha toddobaad 26 caawa ah oo aan ku sii socono 27 caawa aan ku sii socono. Alxamdulilah, aad baan ugu xunahay. Sanadkan waa sanad aad noogu xun, mise sanadkan oo madaxweynahan la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad baan ugu xunnahay arrimahan uu markaasi oo ku dhaqaaqay, oon rabin in uu ka hadlo arrimaha qoomiyadda Jareerweyn, oo marna aan carabkiisa aan soo qabanin. Waa arrin aad loogu xumaado. Dhalinyarada halkaa naga daawanayso dhammaan waxaan rajeynaynaa insha Allah in ay arrimahan ay soo xusaan, arrimahan ay soo fargeliyaan. Intii mas-uul ah oo maanta kursiga mise kursiyaasha qoomiyadda Soomaali Bantu ku fadhiyaan, aad baan ugu xunnahay arrimahan oo soo fargelinin. Aqoon-yahankeena sidaan ognahay oo maanta halkaa naga wada daawanayo mise oo ku xirma TV-ga caalamiga SBTV Journal, oo aan wax hadal ah mise wax xataa kalsooni ah mise wax garab ah oo maanta loogu jeedin, waa arrin aad loogu xumaado. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaana leeyahay far kaliya fool ma dhaqdo, gacmaha is wada qabsano. Dad waxaa nahay oo ilma adeero ah. Maanta qoomiyadda aad bay u liidataa, aad baa maanta loogu tuntay, aad baa maanta ay adduweynaha loogu fiirsanayaa dhibaatooyinka ku dhaceyso. Sidaan ognahay dadkeena mise qoomiyadeena maanta 70% waxay ku jiraan kaamam. Kaamamkaasna maanta cidna aan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn. Anaga oo qurbajoog ah aan dhaqdhaqaaqa keliya aan samaynayno waxay tahay in aan albaabada aan u qaraacno, laakiin albaabka aan qaraacayna waxaa loo baahan yahay nin markaasi mudan. Anaga dhalinyaro ayaan nahay, waxaan rajaynaynaa in aan qowmiyadeena wax u qabna, laakiin mas-uuliyiinta oo maanta dowladda ku jirto, dowlad alla dowladdii markaas ka dhisan Soomaaliya, waxaad u moodaa Soomaaliya ilaa lix madaxweyne inay qabto. Lixdaas madaxweynena waxaad u moodaa qowmiyadeena in ay markaasi ka mid yihiin mise kursi ay ku fadhiyaan. Maanta qof qof ka mid ah mise qoomiyadda dad ka mid ah mise matalo oo duweynaha oo ka hadlaayo mise u hadlaayo qowmiyadeena Jareerweyn ma jirto maanta. Aad baan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay raggeena iyo dumarkeenaba gacmaha inaan isqabsano oo aan ilma adeerayaal aan wax aan qabsanaa, bal wax aan qabsanayna adeerayaal alahan kadib ma hadli karno. Walaalayaal, ilma adeerayaal, dumarkeena, raggeena, aqoon-yahankeena, waxaan wada rajeyna waxay tahay siday wax aan ku qabsanaa, siday aan ummadeena aan ku hogaaminaa. Hoggaan ayaa loo baahan yahay maanta. Waxaa naga qaldan keliya waxay tahay hoggaan. Hoggaankeenana wuxuu ku jiraa in aan codkeena aan banaanka aan soo dhigno meel kasta ee miidiyaha laga hadlo, miidiyaha lagu kulmo. Ma ahan in aan markii geeri keliya ay dhacdo in aan markaasi Ilaaha naxariista keliya aan dhahno. Geeriyada intay dhicin waxaa loo baahan yahay in aan diyaar u noqono sida aan ku dhimano, sidii aan ummadeen ku badbaadino, sidii annaga dhexdeena isku badbaadeen. Ilma adeerayaal, aad baan ii salaamay. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin xasuusta, SBTV General waa keliya TV-ga oo maanta oo aan YouTube-ka noogu jiro oo dadka qaarkiis daawadaan, dadka qaarkiisna aan daawanin. Intii markaasi ilma adeerayaal ah, bal isku daya in aad codkiina mise hadalkiina mise waxtarkiina aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaka halkan ka salaamo ee dhammaan baxda SBTV channel, wariyaasha SBTV channel adduunka tacalada milaal meelihiisan ku howlgaloytan iyo salaanta muslimka hawada hambaliisiinso mari oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cali. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Intaas haddianu ku gudubo, maanta ay wal ku dhuho rabe, maanta may ka baashalo rabe Soomaali Bantu iyo qaabkii waddanka Soomaaliya aan dhisan iyo wixii ii sidii in shaqeeyto iyo maamul goboleedyaasha hooshiyo sidii ati ina intaasi walka dhaho rabe, intaas ku waramo haddii Ilaahay dhaho. Marka maysin sheegee qoomiyadda Soomaali Bantu jiifteena jiifka kakaa, adduunkana sidii in shaqeeyoy, sidii in socod ina idinku in socotaan way, adduunkana inaa ka fiirsataan. Waddan kasta sharcisho gooni way. Wadamo qaar oo yacni mutaclinlima oo laku howlgalaw, yacni qoraal iyo adduun oo yacni oo xagsho ka halenga jira, laakiin gaar ahaan waddanka anaga dhalani, waddanka oo anaga iska leno, waddankiina ah Soomaaliya, waddan maanta Ninka koo absada karaale ma inspector injirayno oo yacni mutacallim waraaga la buuhi iyo yacni application waxaasi walban ka tarayno oo yacni ale la xishmeeye ninkii wal dilo ama la dilo, ninkii walba rafaadiyoy unbaaba la xishmeeye meeshaas. Yacni cidda oo maanta hadda Soomaali oo roogto absadaaya le maahan oo yacni wada hadal ikaasi ini hadal anku koyno Soomaali Bantu ina ogaato aad anka sheekoyo rabe maalintan. Marka Soomaali Bantu hunduroyte shaqadi iyo wedangna shaqada oo yacni shaqa maanta Soomaali oo yacni Soomaali Bantu xaqshe ka halaasana ma aha. Nin adaba koo shaqeeyoy abi imaalan ada oo koo fikiroy ada yacni sidii kiinku lugoy fadi ka shaqeeyoy amanti ada ka hirito dhibshe laya. Waayo dagaalkii Araara ka dhii ilaa iyo hadda may sugoyne. Madaxweyne iska sheegi Kismaayo fadhiyo hadal USA ka hadali jiwaab USA jiwaabiya ilaa iyo hadda sugoyno dagaaladaasi oo ka mid ayo ilaa iyo hadda Axmed Madow mu ka hadalne. Dhib male, maalintii waqtishe la deerka la deerele wal kasta waqtii laya. Soomaali dagaalka may ka bilaawday UAC, SPM, waxaas magacyaalkaas kasoo bilaabay, hadda heer may maroyte, Al-Shabaaba maroyte way. Mar kastaba magac useeba yeeladoyte. Magici Soomaali Bantuna mar baa weeri doonya. Diik weeri mu weerni waak baryele waqtishe la deere. Taas may ku wadide geemka dagaalada hadda oo yacni socdo Axmed Madow waayo ma ka hadalne dhibaatadaasay meelaas ka dhiidi. Waayo may ka hadalka yacni farax iya la jiif way. Dowladda Soomaaliyana cagaashe weli mukurojisin murogsane. Dowladda malan baahanyo Soomaaliya nabad malan ka baahanyo ini nabad dhiido Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedaha dadka senataryaalka maamul goboleeyaasha marabanba ini Soomaaliya nabad ka dhiido. Waay nin senator le ay madaxweyne ala dhoo madhegoytena madaxweyne nin senator le ay maamul goboleed senator le ayo madaxweyne lanka weeroyn. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, Soomaaliya meega madaxweyne la tuway. Maanta geem uleesa siinka bilaabadii Soomaali Bantu may siinka bilaabadii way. Dhinacaase nabadiidii Shabaab may soo aruuriyoyte 12 jir ki inkiwiinyi maalintan 17 sane jir oo yacni ciidamadaas oo yacni Shabaab soo safoyto ay way. Marka geemkii unku ulusaya hadda Soomaali Bantu ka bilaabadii linjeedii aragoytena. Marka Soomaali Bantu injeedina war jiifka kaha, jiifka ku toosa, moorda digir managadaasa. Soomaali Bantu ma iska wadeena ini moorda digir ka dhigtaan. Moorda salboka managadaaso, moorda leebay. Salbokina moorda managadaasa. Walaalayaal, waddankin isaga iska haytan waddan hodan ee Ilaahay siinsheeni. Siyaasaddan walka bedela. Kan dhinac Kismaayo ka safi aduway kasto salbakilele kinka farjihi kaas dhinacaas lusa safina adu leeway. Waa geemkii unku ulusay Soomaali Bantu ka bilaabadii hadda. Dhinacaas usii aakalan soo dhiibe, intan usii aakalan dhiibe. Mid aniga taasni maraasa maaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii deginyi dareere madaxweynihii Soomaali biso galo oo Soomaali ninkii madaxweyne ka nagado Afgooy maseeda kar adduun weynaha meel kasti mare. Farmaajo socod ma kiin yaala inta kiin dhisanta manti yani maalin kasta ada marti leeda et. Madaxweynaha wal soo dhawaayon adig kiinka filadayni adana socosho baa maka bohoytaba, socod baa maka bohoytaba. Marka ciidamadii haga kiin hogayti Geemkaas hega ku socda geem maanta Soomaali Bantu anfacay maaha. Geem umad oo yacni oo umad oo meel ku soo jeedo qoomiyad dhan anfacaasa ma aha geemkaas. Geem ulees iyo Soomaali Bantu maanta kusoo bilaabadi. Kori hoos taasida dhiyoota dhan Soomaali Bantu ile taasi qabta birkaasa yacni boorka ile ku beeroyta, intana boorka ile ku beeroyta. Lamada digiraa la kusoo farjiyi. Jaale madaxweyne, waxaas ma socdaa. Ciidamadaas haddaad hega dhikati soo toosan galabay. Mayey intii waqti shalka deeraw nin walba derbishii ha ka socdo. Kule dhuul ma dhammaado, haagan dhammaaday, laakiin waqti shee la deeree. Maalin baad dhihi doonta laka sheekada doonya. 4 sano, 5 sano meelan may la dhex jiray, Jubbalandna la dhex jiray la dhex doonya. Iyadoo magaasha rasmi shaka nagata ii baa la deeri doonya. Ay kala dhambaal andiree Dhooble iyo Afmidow inti degaasa. Siyaasadda da Jibbooyinka ka dalaa'en ka socdan, siyaasad isin sin anfacaasa maa. Siyaasad beri isin oo yacni oo siin soo deero doonto way. Olshe dhibaatadiyo siin taabado doonto. Ilaan ninkan shalayba may ku kooyay, waxa ku kooyay Itoobiya ku kooyay. Behe haddana. Haddaba safar ee haddii doorashada kaalaba behe Oromiyo usuba bisaayana. Behe ninkaas. Welishana goob dagaal ka dhex jiri jiri. Ay kal sognagadeen guumiyaddana ka dhaladi. Hunduroytena kaha. Wal aklan nagadayna aklan ka dhigtan. Hunduroytena kaha. Soomaali Bantu rag i dumar hunduroytena kaha, waddan hodon ena koytan. Dhulkas iyo umudisna isinga badbaadi, Ilaah badbaadiya, isinga badbaadi kartan. May siin sheegeen geemka meeshii inku humaaya hadda maroy. Go'aan may la deeray ina inta adale la koobado, hegin adale la kooso diro. Cubudkii waddanka walan qabada fadi. Shabaabaa la kusoo dhiki la soo wedi. Furunta la soo geliyi. Dhibaatadii kacayta belfiiri. Hegin adale ooyoyta, intana adale ooyoyta. Wartan walka bedela. Nafaqadii iidinkana isinga la siin karaw, iidinkana adinga dhisadaasan. Soomaali maanta may ka dhisante, iidin kasta qabiila ka hirinyi. Iidin kasta qoomiyada ka hirinyi. Iidinkii dawlada hadda ka jiro, iidinka dawlada inkasta isuga eyo, laakiin iidinka Soomaali Bantu qoomiyadisu waa ina walan qabadan. Qoomiyadda Soomaali Bantu. Dhulkuna dhulka way. Dhulka maylka dhikay, kambeni ma dhammaata eh, salinka biya way kambenigaas. Shabaab ay way. Shabaab ay way. Hadda Kismaayo ma lii doona shabaab ma hogto lii dhaca kore. Madaxweyne Kismaayo shabaab buwa. Hargeysira ila Mareere ay haysadaay. Maantana Kismaayo ay hooga. War Digir iyo Digir moordanka bedelan. Dantan aatan kasa. Meesha siyaasad, siyaasad manbaahanta. Siyaasad, siyaasad manbaahanta. Meesha ma inbaahante dhigmadii lakoo dhegi adana dadka dhig. Dhulkana kiiga way. Maalintan intii hega la kasheeni iyo intii inta lakwadi iddi dhulkas an dhimiti oo andhalati maanta ka dhimiti aado ahlu janwa. Waadu raxmi, waadu raami ka dhex jiraan. Waayo shahiiden dhulsho an shahiiden.
Kan hegelkashaani agliga balkahado dhulshe ka shahiidi. Kan andalgweedin agliga halkahado dhulshe an shahiidi. Laakiin dowladda Soomaaliya haddii runta wadato oo dhulkan ganacsati business an wadadayno iidinshaha galabayto. Farmaajo haddii usa oday nagado raba, odaya nagado rabe dhahi, dhulka ninki nabadda sika dagaalo rabe, sika dabaalo rabe dhahi. Marka Farmaajo dada dhulka nabad sika dabaalo rabta, Soomaaliya lugtiya kuroogsato rabta, ciddi ada sonka dabaalo doonto aragoyta, laakiin toosan arag. Haddii business le adan koytine niyo intada doorashada ka galiya aruurso waqtishee la deere. Dhul ma dhammaadaw, xaaganga dhammaadee. Iddi Soomaali Bantu dhammaadasa dhuhoytena, Soomaali Bantu saas ma ka dhammaadasa. Anaba 20 dhalooda Maraykanka ahay, 20 dhalood anaba 20 ahay. Meel kalena mun wada, hegga an wada. Meel kale mun wada, hegga an wada. Hadda haddii daroogista nagado hilaaba usa tarhiilka jeeyele. Kii miirshe gaban anaba jeeyoy. Kii oo miirshan gabanina dawlada baa jeeyoyta. Ana 20 dhalood anaba anta kahay. Soomaali Bantu mid saas ka dhammaadasa maaha. Ninkii Soomaali Bantu dhammaadase noogase dhulkan qaadadaasan lahaadasan lean iimaanka Allah geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Guud ahaanna warkii inta ka agya.
Warkana si toos ay siin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo Warkan iyo war lamid ah intii markaasayto aniga dib inaskala kulmaana marka maysin lane sidaas iyo nabadgeliyo haddii Ilaahay raala ka nagado.
Madiine Ibraahim.
Mar walbo may rabne subscribe dheh meel walbo adaga ka aragaasa warbiximihiinana share garay Facebook, Twitter, meel walbo adaga ka aragaasa sidii dadka kalena walaalahaaga andiran wixii yaabaha markaasayto ka dhiyooyan ee dalkaasay Soomaaliya iyo caalamka oo dhanba TV-giisa insu gudbiyooye. Haddana aniyo dhammaantayna bahda maysin lane sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadiino.